Ninkani afar gabdhood ayuu habeen gudihii u dhigay aroos gaabagaabey ah oo aan ganaab dahaba iyo daraasiin doolara kaga bixin. Iyagu waa raalliyooyin aan kana masayrin, kuna qanacsan in laba qol lagu qootoqootaysto. Midba habeen ayay saygeeda la jimcaysataa, jawi cudoonna alaaba alaabayda kula dheeshaa. Ninkan reer tabareedka wuxuu barxadda gurigiisa ugu kala kiciyey aroos faqiireed aan qarash badan ka bixin, taashka gacalisooyinka la soo kareeyey, arooskana lagu casumay 40 qof oo ka mida qoysaskooda. Cunnada hoteel lagama dalbin ee gabdhaha walaalihiisa ayaa ku farayaraystay. Sabtoodana hilib iyo jikintoonna lagama cantuugin. Carabtii qumyaa dacaamka ahaydna laguma dharjin. Qof walba xoogaa qamshax qamshaxa iyo sheetara sheetaro ayuu afka ku macaansaday. Waxaana arooska afarxaaslahan lagu gelbiyey gacal iyo sukeeyaba, guurkiina lagu farax. Ninkani wuxuu xafladeeyey isagoo ka argudanaya xaaskiisii hore oo xasalad ku noqotay, halxidhaalena uga dhigtay inuusan gabar kala guursan karin. Waxna ma xeerin ee wuxuu ula xifaaltamay sidii nin faciisa ah, isagoo ku foorjeeyey inuu afar qalanjo oo qurux badan ku guursaday qiimo jaban.
Daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Xaaskiisii hore oo masayrsanayd kolkii uu furayey ayaa habaar ku afuuftay kuna sogootisay inuusan dib dambe u guursan doonin gabar kale, bacdamaa uusan xariif ku ahayn xodxodashada xaawalayda, xoolo lagu raacana uusan haysan. Afgaabnidiisa iyo xishoodkiisa xaddhaafka ah ayay u arkaysay inay cidhiiri gelin doonto, laakiin wuxuu isticmaalay tabo iyo xeelado iyada ka qarsoonaa, isagoo noqday qalqaali xariif kuwa sida dumarka loo beernaxawsado. Ninkan ayaa Kuweyt ka dhigay rikoorka arooskii ugu raqiisanaa ee afar xaas lagula aqalgalo hal habeen, wuxuuna isku beddelay dhiirigeliye nololeed oo dhallinta ku booriya inaysan hanti badan ku qarash garayn aroosyadooda. Wuxuuna caan ka noqday dalalka Carbeed. Waa nin si dhaba ugu dhaqma qaacidooyinka ganacsi ee in yar ka isticmaal xoolahaaga. Ninkan ayaa burburiyey caadooyinkii dhaqanka guurka ee waddanka Kuweyt, kuwaasoo xafladaha arooska iyo meherka hanti badan lagu bixin jiray. Ninkan ayaa noqday mid ka dhiiran dhallinyarada kale ee dalka Kuweyt, kuwaasoo hanti aad u fara badan ku bixiyo aroosyadooda. Wuxuuna afarta gabdhood iyo waalidkoodba ku qanciyey inuu qiimo jaban gabdhahooda ku guursado, weliba dejiyo hal guri. Waana arrin la yaab ka noqotay dunida Carabta. Ninkan oo ka shaqeeya warshad yar oo ku taal waddanka Kuweyt ayaa si dabiici ah oo deganaan leh ula nool afartii saxaasoo u degan hal guri, mana jiro wax buuq ama mashaqo ah oo iyaga ka dhexeeya. Isaguna wuxuu isku beddelay dhiirigeliye nololeed oo fagaarayaasha dhallinyaradu ku kulanto la taagan in ninka dhallinyarada uu awood u leeyahay inuu hoos u dhigo qiimaha ku bixi kara arooskiisa. Ninkani waxa uu ku talinayaa in goobta aroosku ay noqoto gurigaaga oo aan wax qarashiba kaaga bixin hoteel aad soo kiraysato. Wuxuuna ku leeyahay qolal ka mida gurigaaga u samayso ubaxyo iyo nolol qurux badan, decoration soo jiidasho lehna u samayso, kadibna barxadda gurigaaga ku tumo aroos aad u kooban. Wuxuu kaloo ku talinayaa in labiska arooska uu noqdo mid qiimo jaban. Haddii aan qiimihiisa la goyn karinna, waa in la tagaa goobaha lagu kireeyo dharka arooska, sababtoo ah waxay leeyihiin naqshado kala duwan, qiimo jaban ayaadna ku kiraysan kartaa nooca aad doonayso. Ninkan ayaa burburiyey caadooyinkii dhaqanka guurka ee waddanka Kuweyt, kuwaasoo xafladaha arooska iyo meherka hanti badan lagu bixin jiray. Xafladaha meherka ee ka dhaca dalka Kuweyt, sababtoo ah waddanka Kuweyt sumcad ballaaran ayuu ka leeyahay guurku, waxaana arooska asaas u ah ama uu ka bilowdaa in hooyadu ay doorato ninka inanteeda ku habboon. Waana dhaqan naadir ah marka loo fiiriyo dalalka kale ee caalamka, kuwaasoo lamaanuhu iyagu ay iscalmadaan, waalidkuna ay duco ku gelbiyaan. Hooyadu waxay awood u leedahay inay gabadha xulato, iyadoo ku xulanaysa quruxdeeda iyo qoyska ay ka dhalatay. Balse ninkan ayaa jebiyey xeerarkii qadiimiga ahaa ee dalkan u yiilay muddada dheer. Marka labada qoys ee lamaanaha ay guurka ku heshiiyaan, aabbaha ayaa wiilkiisa u dhiiba lacag aad u fara badan, taasoo xaaskiisu ay ku soo iibsato hadiyad qaali ah. Waxaana hadiyadda loo yaqaan daasa. Waa mid ka kooban dhar qaali ah iyo dahab miisaankiisu culus yahay. Waxaana aroosadda mar walba dhiirigeliya koox dumar oo ay ku jirto iyada hooyadeed. Kooxdan ayaa ku takhasustay qabanqaabada xafladaha. Ansixinta guurka waxaa la go'aamiyaa waddanka Kuweyt marka aabbaha dhalay gabadha aroosadda uu oggolaado hadiyadda uu ka helay aabbaha dhalay wiilka guursanaya gabadhiisa. Xilligaa kadibna inantu waxay diyaar u tahay inay ninkeeda la aqalgasho. Hadiyaddanna waa mid muhiim ka ah dalka Kuweyt oo aadan ka dul tallaabsan karin. Haddii aad tahay sabool aan lacagtaa iska bixin karinna, waddada ayaad ku qulqulaysaa oo ma heli doontid qalanjadii aad gayaankaaga ka calmatay. Bishaaro, bishaaro!
Waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto, faqrigana aad kaga bixi karto. Waxaan kuu haynaa fursad aad saddex jeer dhaqaale ku samayn karto, waxayna lacagtaasi kuu soo geli doontaa si maalinle, bille iyo sannadleba ah. Haddaba ma ku nooshahay waddamada qurbaha sida Maraykanka, Kanada, Yurub, Carabaha iyo Afrikaba? Mushaarka shaqadaadu ma kugu yaryahay? Masruufka qoyskaagana ma ku dhiban tahay? Manajer Cusmaan oo degan waddanka Kanada wuxuu diyaar kuula yahay sidii uu ku garab qaban lahaa. Qof walboo shaqada qabanaya loogama baahna khibrad iyo aqoontoona. Manajer Cusmaan Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Forever Living waxaa fursadaha dhaqaale ee uu ku yaboohay 6dii sane ee u dambeysay ka faa'iiday Soomaali aad u tiro badan. Si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Living xiriir ula samayso, fadlan la xiriir nambarada WhatsAppka ee shaashada kaga muuqda.